Ciddii aa soo wada socoto, xaqoodii bay rabaan. Maxaa la samaynayaa? Waxaan dhahay ciddaan wax yar oo jiscina siiya, haydi dhaafaane. Waxaa la yidhaahdaa settlement yaa la yidhahdaa. Ani markaan la hadlayo la fadhiisana, waxaan dhahay, "Give them settlement." Wixii ka maqan waa la ogyahay. Intii la dacwey lahaa, heshiis la gala, ninkaan settlement siiya. Give him 100,000, give him 200,000. Asaga iyo reerkiisa ha isku imaadaan, guri ha gataan, ha degaan, ha raaxaystaan. Kas xoolaha xoolahoodii waay. Ninkaan 13 sano hal isbitaal lama geynin. Sa hadli doono. Wuxuu yidhi markaan xanuunsado, xanuunka sariiri la fuulaa uu yidhi. Walaalihii sariiri la fuulaya, hooyadii sariiri la fuulaysaa. Hooyada daaway u baahneed, waxay qaadi jirtay depression, daawooyinka depression qaadi jirtay. Daawooyinka depressionka ama bipolarka haddaadan qaadan, adi dhan waa isku dhex yaacay, adi dhan waa isku dhex yaacaysaa. Daawadii maysan qaadanaynin. Markay isku dhex yaacdana silsilad baa lagu xiray. Afkeeda idinka leedahay, anaa keenayo, afkeeda idinka leedahay. Wixii silsilada ku xiran way sheegaysaa. Waxaa la yidhi ninkii soo jeglay waa soo jiifaa laga helaa. War annaga waxaasaan kuu qarinaynaa, annaga maxaa naga haysaa oo noo qarinaysaa? Qofta ila hadashay oo i dhehaysay, ani fayl baan kaa hayaa, Canada lagaa soo tarxiilay, naag baa soo dishay, naag baa soo dhibaataysay, ilmaha soo dhibaataysay, ilmaha ka soo carartay, nin muxuu masaajid baa soo dhacday, muxuu maaragtay, waxaa ku hadlaysay. Hadda soo hadal, codkaaga intaan kashayda aniga 24 hours aan ku siinaa, laakiin chance inaa xoogaa is aruuriso, chance aan ku siinaa, 24 saac aan ku siinayaa. I'm trying to be nice still. Uma qalantid, waa kibrisay. Yaa anoo ku soo wacada taleefonkii aada qaban, qoraalan kuusoo qormaada kasoo jeeda. Waa kibir aa la yidhaha, alkibriyaau lilah. Waa kibirteen, waa qooqdeen, laakiin waxaa laydin tusayaa canugaa yarkaa baa idinka cabaadsiiyey. Haddaa aniga isoo aadaan, maxaa is leedihiin? Wiil yar oo aad dhasheen baa ka oynayseen oo iska qaboweyseen, xataa caqli ah isaga qancisanaa weyseen. Rag iyo dumarkiina waxna caqli ninkaa aa ula timaadaan, xataa adinkoo la hadlaaya hayaa oo ceebtiina saa u hadlaysiin baan shidayaa. Wiil yaroo dhasheen baa caqli ah kula hadashaan xataa keeni weyseen maskax asaa idinka maskax badnaay. Clear, hadalkiisna straight waaye, adinkana qalqalooc waaye, sababtoo ah waxaa waxba idinku jiro, waa qaldantihiin. Anoo idin la hadla way xasuustiin. Saddex qof oo adinka idin ka mid aan la hadlay waa ogtihiin. Tutigiin you are praising me, waa ay ammaanaysiin. Amaan maa idinkaga baana aniga? Mida kaga baana ammaan. Markaa gaal tagtaana way caynaysiin, markaa idinla joogana way ammaanaysiin. Waxaas daciifnima la yidhahda, laba wajiila la yidhahda. Aniga waxba hay ammaanin, ammaan kaagan baana aniga. Aniga waxaan qabtay ummaddaa u wada jeedo. Adiga waxaa ku faanaysid xoolahoodii baa xataa sii weysay. Maxaa ku faanay? Wixii iyaga ay lahaayeen, 7,000, 6,000 oo doolar bish soo gelaysa ilmahan iyo hooyadood. Markaasaa 200 ka siinaysay. Markaasay xataa biyaha caadiga ku go'ay, caanay ka go'ay. Ninkaa wuxuu yidhi, caanaha cabaan waayu yidhi, waa lii celinayay, hal gasac baana loo keenaya yidhi. Markaasaa leeyahay, ma cabays adiga, ilmaha yariiska cabaayo. Tee joogna annaga? Dhulkuu jiifeen joodarayaasha dhulkii u yaallay, gurigaa la dhisaa leeyahay. Joodarayaasha, uqsumu billaah, iyagoo gogo'an sawiradan keenayna hadda annaga. Dhulkii u yaaleen, dhulkii jiifeen, xataa sariir xumoo $20 oo ku seexdaan waa loo gidi waayay. Guriyaan dhisnay, guriyaan dhisnay, kanaa samaynay. Guriga lacagtee laga dhisay? Lacagta qadraa laga dhisay. Maxaa laga dhisay? Waxaa liigu yidhi aniga 300,000 baa ciddaa nooga baxda. Waa daari doonaa. 300 oo kaaga baxda xaggee ka timid? Intee keentaa 300 aday? Weligaa noloshaa 300,000 ma baa samey sanadkii. Soomaaliga 300,000 oo sameeya oo Kanada jooga, ii sheega, ii sheega. Waa u baahanay inaan ark nin Canada jooga oo 300,000, 300 figure sameeya ayeer ii keena inaan arkaan rabaaye. It's not easy to make 300K. Kaasa waxay leedahay 13 sano 300,000 iga baxday. War hadday kaaga baxday 10,000, ya celis waa lagu celinayaa. Arkeen 10,000 oo cidda aa siisay, we pay you back, waa lagu celinayaa. 10,000 haddaa sanad keento inay kaaga baxday, Ileen 10,000 haddii baxday, meeqa waaye? 13 sano iyo tiri meeqa waaye? Waa 130,000 waaye. 13 sano, sanadkii 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10 sano meeqa waaye? 100,000 waaye. 3 sano meeqa waaye? 3,000 waaye. Macnaha 30,000 waaye. Waa 130,000 out of 700K. Meeqa lagugu leeyahay? 570,000 aa lagugu leeyahay. Payback marka soo bixi, laakiin 10,000 ma bixisa bishii. 10,000 sanadka ma bixisa. Sanadkii 10,000 ii qaybiye, bishii meeqay noqonaya? Sanadkii 10,000, bishii meeqay noqonaya? Meeshaan xisaabaa taal baaba. Meeshaan waxaan la yaabay, wareedha, reerkan maxaa ku xiran oo qofkii soo ag istaagaba loola dagaalamaya, loo cadaabaya? Marka there is a reason, there is a reason behind it. 830,000 waaye, 830 waaye bishii. Waraa Maxamedow, 830 bishii ma liidii soo dirayay? Sanadkii 10,000 markii la dhaho, bishii 800 aa kusoo aadayso. 800 ma qaadanaysiin? I know there was a time aa qaadanayseen, laakiin wasn't that long, waqti badan ma ahayn. $800 haddii la sii lahaa, haddii bishii lagu sii lahaa, bishii sanadkii waa 10,000 waaye. 13-ka sano oo maqneedeen saddex iyo 130,000 waaye. Lacagta magiciina ku timidna waqtigaas waxay noqonaysaa 700,000. $530,000 idinka maqan. Waa half million dollar idinka maqan haddii xataa liidi siiyey 800, laakiin 800 ma liidi siiyey. Waraa bishii lasoo dhaafay March, fiiriya, waa Ramadaankii, biilkii labada boqol laga jartay. Labadii boqoloo la siinayay waxaa laga jartay bishii March. February ugu dambeysay lacag la siiyo. Isdabaraa la yidhi. Jawaar ma ka tagteen? Isdabara baxa, ku dhinta Xamar, ku dhinta Kenya. Kenya joogan hadda one week hal qof oo soo wacay oo yidhi: "Salaamu calaykum, ma nabad tagteen? Intee joogtaan? Xaalkiina soo yahay? Guri ma hesheen? Safaaraddii mu tagteen?" Saama walaa lagu yahay. Marka waa isjecelnahay, waa isjecelnahay. Saama isku jeceshihiin bisinka? Saama waxaa isku qabanaysiin? Ka dhex baxaa layidhi. Aniga waa ka dhex baxay. Kaala qabsano, kaala hawshaad qabsano. Ani maxaa hawshaad kuu qabanaa? Anmaa hawshaad kuu qabanaa? Anmaa airportka tagaa, ka soo qaadaayo, guri u raadinaayo, dejinaayo, cunno u soo gadaayo? Come on, six people, lix qofood waaye, lix. Hal qof ma ahayn marka hore, hadda lix waaye, lix. Hawshaada ku qabanaa. Taleefonkaa lasoo waxaa la yidhi: "Walaalayaal, documentiga la isii waxbaa." No, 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 waxaan kuma hayn malan, waxaan ku hayn hay soo wicin yani telefonkii ka dhan waa telefonkii. Oh, I like that face. Aniga I wish inaa facekaas arki lahaa, laakiin dadaa la qaldooyaa. There is a two face or there are three faces. Waa soo saaray aniga profilekii, soo fiiriye. There are people who has a three faces, two faces. Waa kuwa ku ogsiina maxbuub, insha Allah. Waxaa la rabaa marka annaga we don't need nothing but the document. Lacag kaama rabno, siyaasad kale kaama rabno, asxaan kale kaama rabno. Documentiga keen. Ma diiday? No problem. Waxaa ummaddu caddaynaynaa documentigii all along aad dhehaysay waa lagu siinaa, lawyer u tag, waa ku siinaa, anaa kuu soo qaadaay, qadraa hayso, Xamaruu yaallaa, intuu yaalla la dhahay, waxba kama jiraan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ninkan gabadha la dhalatay oo baxday, ninkan January uu baxay, iyadana end of February oo horaanta end of February baxday, bilay ka dambeysay qiyaastii. Gabadhaas waa la soo siiyey documentigii, asoo dhacsanay Nairobi la timid. Aniga embassygan kasoo ogaanay. We know inay timid, laakiin realityga waa basboor dhacsan bay la timid, waa loo cusboonaysiiyey. Fiiriya, waa u fududaatay, waa baxday. Sababta taa loo siiyey oo kan loogu diiday muxuu yahay? Sababta taa loo siiyey oo kuwa kale, hooyada iyo labada kale loogu diidaa maxay yihiin? Dadkan isku mid maamia? Dadkii xataa ma different loola dhaqmayaa? Midna ma la soo dhaweysanayaa, hoos ma la soo gashanaya, ma la wadaa ilaa diyaaradda la saaraa, waa la soo wadaa, hoteela la dejinaa, waxa waaye waa la support garaynaa, dhaqaalaa la siinaa, safaaradda la tegaa, waa loo turjumaa, documentiga la siinaa, waa loo soo dhameynaa, tigidaa loo jaraa, diyaaradda Canada la saaraa, bye bye, Canada ku dega. Canada kuwii kale ya abtiyaasha kale Canada aa soo wadahay, Regina aa lagu soo dhaweynaa. Wow, I like that.
Maantay welfare ay qaadanaysaa, income u socdo, sida ninkaan income ugu socdo. Annaga anaa Regina deganaad. Regina is my town. Anaa oday ka ahaa. Everyone oo Regina haddaanan soo dejin 40%, 50% waa soo dejiyey dadka joogo reer Regina. Laab iisoo gala macnaha luuqa. I need some information. I need some information. Reer Regina, luuqa iisoo gala. Insha Allah dadna waa usoo diraynaa Regina. Regina luuqa ha liisoo galo. Edmonton umbani, Saskatoon luuqa iisoo gala, because close to Regina tiin waa tegi kartiin. I need some information from Regina. Howlaan ugu baahanahay Regina. Howlaan naga soo galay. Ya howlaha Regina naga soo galay. Dadkii Regina aan kusoo dhaweeyay, haddaad joogtaan ama codkayga aad maqashaan, waa ujeedin profilekayga, isoo follow gareeya. I need some help. You know I help you. You know you're not one or two or three, over 40 families baan soo dejiyay oo ogtihiin Regina. Haddaa ay maqashaan, haddaa xataa ka guurtiin oo ilmihiina degan yihiin, fadlan ila soo xiriira. Nambarkayga la soo qoro, nambarkayga la soo qoro, nambarkayga hoos baa lagu soo qorayaa. Kolley videoga waa arki doontiin. I need some help now. Targetka waa Regina. Deegaanka dhibaatada ka socota Regina waaye. So Regina aan rabnaa inaan marka aan target garayno. Canadian boy, adigana you going to maaragtay inaad macnaha aad Regina soo visit garaysid. Anaa ku arrange garaynaayo, waa lagu soo dhaweynaa. Regina soo visit garay, saaxiib. Waa inaad Regina tagtaa oo aad waxa la yidhaahdo dhoolatus aad soo samaysaa. You know dhoolatus? Dhoolatus baa Regina kasoo samaynaysaa. I'm here, leeda. I'm here. This is Canadian boy. You understand? It's not gonna cost us that much. Maybe 300 or 400 go, 400 back, no problem. Intaad joogtay meesha waxaa cun lahayd everything anaa kula habeynaayo. Rag baa ii joogo, dumaraa ii joogo, saaxiib, waa lagugu soo dhaweynaa. Meeshaas information aan ugu baahanahay degdega. Meesha waxaa laga karkaraya Regina waa. So we have to visit Regina. Aniga maanta aan joogi lahay, I will be in Regina. Regina meesha dhibaatada ka socota Regina waaye. So annaga Canada nahay, reer Canada nahay. So Canada qofka jooga waa la deal garaynaynaa. Waa naqaana si loola deal gareeyo. Hadday nidaam tahay, hadday wax kala tahay, we know how to deal with it. Regina aan tegaynaa annaga. Waxa waaye magaalo weyn waaye, we have to visit. Waa la soo arkayaa. Teleefonkeyga waa kaasaa reer Regina. Nambarkii waa nambarka lasoo qoraayo, Cabdi Maxamed Xirsi ku qoran. Waa it's me, aniga waaye. Regina, Saskatchewan ayaa hadda ah meesha dhibaatada laga soo karkariyay ciddaan. Marka waxaan idinka rabnaa inaad some activity ka samaysaan Regina. Hore waa looga sameeyey ayaan hore, ninkaan markii arrintiisa socotay waa laga sameeyey. Now we need to do another activity. Dad baa baasaboorro dadkan ka haysto, dadka ka qaada waaye. Baasaboorradooda dadka qaaday Regina joogaan. Kow dadka soo qaaday. Caddeen baan haynaa, qofkii u dhiibay baan haynaa, waa nala joogaan hadda, markhaati bay ku furayaan, iyagaa gacantooda u saaray. Sababtay usoo qaateen dadka soo qaaday iyagaa sheegaya. Aniga oohintooda shaqa ma kulihi. Aniga waqti badan baan xeerinaya oohintooda. No more xeerin. Janis 24 hours aa haysataa. Caddeemaa inta soo dhigaa, magacyaan soo dhigaa, sawiraan soo dhigaa. Aniga caddeen cad iyo sawiraan soo dhigaa iyo magacyo iyo taleefanno. Dadkaas waa in lagu bannaan baxaa after 24 hours. Haddaysan keenin documentiga, guryahooda lagu bannaan baxayaa, goobaha shaqada ay joogaan lagu bannaan baxayaa, booliska report laga geenayaa, activity la sameynayaa. Guys, we have to save this family. Waa lix qofood. Shalay hal qofood baa lala dagaalamayay, maanta dagaal waxaa lagu soo qaaday lixdoodii oo la rabaa in la dhibaateeyo. Aniga haddii lii baahan yahay, Xamara hadda joogay 2 weeks, 10 days ago Xamaraan joogay. Maxaa lii dhibaateey waaya? Xamaraan joogay.
Maxaa lii dhibaatay waayo? Waxaan dhex joogay, muxuu ahay, maaragtay, meesha la yidhaahdo Isliyaan dhex joogay. Maxaa lii dhibaatay waayo? Maxaa isbedelay? Ya ninkaas ee shalay maantay waa lix qofood, waa hooyo iyo afar carruur iyo aabihii. Waxaa la rabo in la dhibaateeyo Soomaaliya. Marka waxaan idinka codsanayaa, waxaan waa serious. Wax badan baa hoos u qarinayni, aan wax xeerinayni, markhaatiyaa ka tihiin aan xeerinayni. Maanta dagaal waxaa laigu soo qaaday, waxaa la yidhi ka dhex baxa reerka, bannaanka istaag, waa ku dhaafaynaa saan kuu dhaafno. Waaya waxaan dhahay ay dhaaftiin, dhib ma lahane, reerka hawshooda ma qaban kartiin? Maya, shaqa ma kulid adiga la yidhi. Aan qaban ama yaan qabanin, nooga dhex baxday oo anaa dhibida ku amay. Aan dhahay haa, maxaan dhibida kugu ahay? Waaya u caawinaya. Oh, I have their record, codadkooda waa hayaa, kuwii hore iyo kuwa adaan qof ila hadlay oo aan record u tahay nooba jiro, because I know these people, they are lying, they are all liars, they are double faced, three faced bay wada leeyihiin. Waa evils. I could say they are evils. So evil, you have to record it to prove them that how evil they are. I don't care, 24 hours I star. You will see, wallahi you will see waxaa ka naxdo. Adi hadda ma ogid, laakiin waxaa ka naxdo aa arki doontaa. Waxaan ka codsanayaa 24 hours documentigiisa keen. Then ani wax ma soo saaraya, waxaan makaadlaaya, waa aamusayaa. Reerkaas ka hor wareeg, waa la caawinayaa, Soomaaliya caawinayso, anaa caawinaya. Ka hor wareeg, ka hor wareeg, ha noolaadaane ka hor wareeg, caafimaad ha helaane ka hor wareeg, waxbarasho may soo helin 13 years ha helaane ka hor wareeg, dhaqaale la'aan baa dishee iyo baahiye ka hor wareeg, ka hor wareeg. Intaa soo cadaabi karto 13 years waa soo cadaabto, is enough, enough is enough. Now it's time to heal. Waqti ay ku heal gareeyaan oo ay noloshooda dib usoo kabtaan bay u baahan yihiin. Ka dhamaaw. You were claiming that you were helping, but you were abusing. Waa cadaabaysay, waa silcinaysay. Wallaahi waa la dilayay qaarkood. Ilaah baa iga sarreey, ninkaa waa la dilay, hooyada waa la dilaayay, silsiladay ku xireed, ilmaha yarkaa waa la dilaayay. Maxaa haray marka? Maxaa haray? Ii sheega. Nafta in laga qaada keliya ma la sugaa? Let me show you this guy. Waxa dhabarkiisa ku yaalo, waxa dhabarkiisa ku yaalla ninkaas arka. Yaa Canadian boy, markuu Nairobi joogo waay. Dhabarkiisa waxa cadcad nabro ku yaallo ilaa hadday ku yaallaan. Hadda uu Canada tegay ku yaallaan. Fiirsadaya, this is Canada. Hadda waa kan, fiiri, cadcadkii madow isku rogeen. Fiiri, waa hadda waaya, now waaya, now waaya, now waaya. Ninkaa dhabarkiisa fiiriya, xabadkiisana saasoo kale waaya. Waxaasoo dhan waa derbi uu jiifay iyo bahalo cunay maqaarkiisa, skin astaa waxa uu bis uu cuni waayay. Ka war mindhicirada isku dhigay baahi darteed. Waxaasaan qarinayna, waa hayna, waxaas waa qarinayna, laakiin inaan keenno waxaas wax ka daran oo ilmihii ah oo hooyada ah, haddaa lugaheeda aragtiin silsiladaha lagu xiraayay say noqotay, waa yaabaysiin. Maxaa dhacay? Iyadaa hadlayso, waa arkaysaa habeen sii hadlaysa, bal way sii hadli doontaa insha Allah. Waxaa lagu sameeyey si loo silciyey iyo waxay tiri canugaas horteeda askar inta loogu keensada la jiiday tiri oo saldhig la geeyey, iska ooyay tiri. Waa canugaa yarkaa horteeda Xamar, Soomaaliya, Jowhar aa lagu jiiday tiri, inta gudaha lagala soo baxay ciidan baa.